Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan maanta ka hadlo wadanka Jabuuti oo ay rabshado ka dhaceen, oo dad lagu laayay, oo dad isku laayeen, oo dad baa ku dhintay laleeyahay. Dhimashada qaarna ay leeyihiin laba qof baa dhimatay, qaarna dadku ay leeyihiin way ka badan tahay, dhaawacyaa jira. Runtii sida la sheegayo, waxaa soo galay baa la yiri oo dhanka Etoobiya kasoo galay Canfartii Etoobiya deganeyd, ayagoo waxaa la yiri golxol wada wata iyo baangado ayay soo galeen baa la yiri Jabuuti. Xaafad waxay soo galeen baa la yiri, maxaan ku irahdaa, iisheeg, Ciisuhu degan yihiin. Waxaa la yiri dad badan bay ku laayeen. Marka wallaahi waa dhibteeda, arrintan dhibteeday leedahay. Dhibaatadii ka timi Itoobiya, dhulka Soomaalida, Soomaali Galbeed, gobolka City, ayaa waxaa la keenay Jabuuti, oo maxaan ku idhaahdaa, waxaa keenay baa la leeyahay Canfartii deganeyd dhankaas iyo Itoobiya ayaa keentaa la yiri. Marka runtii mar hore ayay ahayd ninka la yiraahdo Ismaaciil Cumar Geele inuu wax ka qabto, in uu, maxaan ku yiraahdaa, heshiisyo uu dhex dhigo, in uu dowladda Itoobiya kala hadlo arrintan dagaaladan soo noqnoqday muddo sanado badanba. Dagaaladu way socdaan sida la sheegayo. Runtii wax laga qabtayna ma jirto, Itoobiyana wax kama qaban, oo maxaan ku raha, waxaaba la sheegayaaba in ay Canfartaba ay dhabarka saareen oo la jiraan oo ay laynayaanba, ayagoo, maxaan ku irahdaa, u dhuumanaya dadka Soomaaliyeed, si dhuumasha u dilayaa la yiri. Marka Allahu aclam runtii wax meesha ka jira, laakiin sida la sheegayo weeye. Ismaaciil Cumar Geelana dadkiisa halkaa joogay oo uu ka dhasho oo dhiiggiisi ahaa iyagoo la laynayo ayuu daawanayay. Dabcan Jabuuti iyo Itoobiyana waxa weeye laba dal oo runtii ganacsi wadaaga, tareen uu jiro taga ee Jabuuti ka taga ee taga Dirir Dhaba. Dadka Dirir Dhaba degan iyo dadka Jabuuti deganna waa walaalo runtii. Marka heshiis ma uu gelin Ismaaciil Cumar Geele, wax uu dib heshiin uu sameeyey male, wax uu ka hadlay malaha, wax uu adduunka xataa ugu habarwacday male. Maanta dee waa tas dhibtii joogta Jabuuti oo soo gashay oo dad lagu laayay, laba kooxoodna loo kala fadhiyaa hadda maanta. Marka ciidankaa galay guryihii bay ciidankii dadka ugu daateen baa laleeyahay. Dad badan baa lasoo qaqabtay, dad badan baa la xirxiray. Marka runtii dhibteeday leedahay. Ilaahay maslaxad ha keeno, Ilaahay ha dhex dhigo, maxaan ku irahdaa, nabad ha dhex dhigo. Laakiin aniga haddii aan arrintan ka fekero, arrintan arrin fudud ma aha, arrintan arrin hadda ah ma aha, arrintan meelo waaweyn ayay salka ku haysaa. I think, waxaan u malaynayaa inay ka dambeeyaan dowladda Itoobiya, inay ka dambeyso oo ay rabto in ay dhulka Soomaaliyeed ee tareenku maro in ay ka qabsadaan dadka Soomaaliyeed ee degan, inay Canfarta usoo riixaan halkaas, ayagoo kalsooni ka haysta Canfarta. Oo dee Soomaalida Etoobiyaan looma yaqaano ee Canfarta Etoobiyaan baa loo yaqaanaay. Ayagoo Canfartii soo hubeeyey, iyagoo, maxaan ku irahdaa, dowladdii ka horreysay sida la sheegayo, maxaan ku irahdaa, magaciisa Meles Zenawi, ay Canfarta dhulka qaateen, Tigreegi qoomiyadda uu ka dhashay Tigreegi inay ka qaateen, maxaan ku irahdaa, Canfarti dhul la siiyeyna lagu daray dhul Soomaaliyeed, dhulka Canfarta. Canfartana sababta meeshaas loogu soo riixay arrin fog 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 baa ka dambaysa, arrin fog baa ka dambaysa runtii. Aniga waxaan isleeyahay oo kale.
Waxaan siyaasado badan oo kalea ku jira, reer Yurubka kama marna Etoobiya, because Etoobiya weligeedba waxaa noo soo adeegsan jiray dadkan reer galbeedka ah iyo, maxaan ku rahdaa, wadamada gaalada, maadaama dadka Soomaaliyeed ay yihiin dad Islaama 100% oo Geeska Afrika ee iyaga kaliya yihiin dadka 100% Muslimka ah. Marka runtii dowlado kalena inay ku jiraan baan u malaynayaa. Hadalkii, maxaan ku irahdaa, ninkii Carabka ahaa ee Sacuudiga ahaa ee lalahaa sarkaal sirdoona weeye, hadalkiisi baad moodaa inuu soo baxaayo. Soomaali dhegweynna way iska fadhidaa. Marka waxaa weeye hadalkii ahaa weeye, haddaan idin soo xasuusiyo: Soomaaliya ha lagu kala daro dowladaha dariska, Jabuutina Yemen ha lagu daro, maxaan ku idhaahdaa, Etoobiya ha lagu daro Soomaalida inta kale, iyo Kenya ha lagu kala daro, ayuu yiri ninkaasu. Marka tiibaa meesha inay ka socoto umalaynayaa, sababtoa Soomaaliyana inay dowlad yeelato cagaheeda ku taagan waa loo diidan yahay, lama ogola. Iyaguna Soomaalidu way fahmi la-yihiin. Jabuuti keliyaanu haysanay wax nabada haddaanu ummadda Soomaaliyeed nahay. Jabuutina waata la galay caawa, waata weerarka lagu soo qaaday ee rag hubaysan soo galeen, waata dadkii Soomaaliyeed la laynayo Jabuuti gudaheeda. Marka dhul Soomaaliyeed in la suuliyaa la rabaa saan u malaynayo, dhul Soomaaliyeed oo dhanba in la tirtiro oo adduunka laga waayo dhul ay leeyihiin dadka Soomaaliyeed. Waa tii la dhahayay, maxaan ku idhahdaa, Mililiq iyaa sheegan jirayba oo dhihi jiray, maxaan ku idhahdaa, Soomaalida waa dad iska reer guuraaya, annagaa dhulka leh. Marka tiibaa socotaan u malaynayaa. Jabuuti waxaa la rabaa in dekeda iyo badda iyo waxoo dhan laga qaato. Koley la iskama qaadan kareen, laakiin siday wax u socdaan ma wanaagsana. Kole waa dowlad calan leh, waa dowlad calankeeda uu suran yahay, maxaan ku idhahdaa, bahalkii, laakiin wadada u dhaxaysa baa waxaa laga yaabaa in dad Etoobiyaan ah lasoo dejiyo, dadka iska lehna laga qaxiyo oo laga xoogo oo laga qaado. Runtii waxyaabo badan ayaa meeshan socda. Tan kale, wadamo kale ayaa runtii haddana Etoobiya laftirkeeda ku herdamaya. Waa China, waa Maraykan oo China eryanayo, China baacsanaya. Meeshuu China galo Maraykan lagama waayo. Chinaiskaas ayuu xin ku yahay Maraykanku uu baacsadaa. Waa, maxaan ku idhahdaa, biyo xireenkii, maxaan ku idhahdaa, la sameeyey ee Niilkii Etoobiya ay biyo xireenkii samaysay, siyaasaddaasna way ku jirtaa meesha. Waa Suudaan oo ka faa'iideysatay dagaaladii ka dhacay Etoobiya oo dhul ay sheegan jirtay oo Etoobiya ka haysatay ay dib u ceshadeen. Waa Soomaalidan oo, maxaan ku idhahdaa, dhulkooda ooyo leeyahay, dhulka ugu ballaaranna ay degan yihiin Soomaalidu oo ay leeyihiin iyagu. Marka runtii siyaasado badan oo isdul xambaarsan baa jira. Waa, maxaan ku idhahdaa, Imaaraadka oo isagana meesha ku jira, waa Sacuudiga oo ku jira. Wadamadaasoo dhan xataa lug bay ku leeyihiin Etoobiya, way ku jiraan. Oo, maxaan ku idhaahdaa, waa waxyaabo badan oo Soomaalidana ay weji tusayaan, xaggana Etoobiya ay weji kale ula tegayaan. Marka wax badan badan badan, dhibaatooyin badan ayaa ummadda Soomaaliyeed ku xeeran. Dhulkoodina waa dhulka oilka laga helay, waa dhulka, maxaan ku raha, webiyada ay maraan, Goday iyo meelahaasoo dhan iyo, maxaan ku idhahdaa, webiyaa mara iyo, maxaan ku idhahdaa, Shabeelle meesha la dhaho, gobolka Shabeelle ay dhahaan. Waa dhul dahab leh, waa dhul waxyaabo badan leh, waa dhul gaas ku jiro dabiici ah oo aada u tiro badan, waa dhul weyn oo aada u weyn oo ay runtii Soomaalidu ka faa'iideysan weyday, garan weyday inay ka faa'iideysato.
Oo ay dad kale ka faa'iideystaan. Kulli hadda magaalooyinkoodii oo dhanna waa lasoo wada degay, waa lagu dhex milmay gebigoodaba. Waxaa la rabaa in la aaso oo la cuno oo la liqo, in la Etoobiyeeyo oo laba laba dhalan rogo ayaa la doonayaa. Soomaali Etoobiyaan baa nahay dhahaysana waanu aragnay haddeer. Dee kuwa kada sii dambeyna kulley way kasii quality xumaan doonaan haddaan Ilaahay hadda usoo saarin dad wanaagsan. Runtii qabyaalad baa haddana Soomaalida ku dhex jirta oo aad baa qabyaaladda meel kastoy Soomaali joogto qabyaalad lagama waaye. Dhankaas iyo dhulkaasna qabyaalad xun baa ka jirta. Madax xunna way haystaan oo baqaya oo xaqooda aan dhacsan karin oo cidna aan iska dhihi karin yur oo iska hoganaysa. Marka runtii dhibaatooyin badan baa haysta dadka Soomaaliyeed ee ku nool dhulkaas Etoobiya gumaysato ee Soomaali Galbeed la yiraahdo. Marka waxaa weye Ilaahay ha u gargaaro. Runtii haddaan sidaan wax laga bedelin dhibteeday leedahay. Soomaali ha tashato, Soomaali ha midowdo, Soomaali ha wada hadasho, Soomaali ha isu timaado, Soomaali dhibta say uga baxdo ha iska daayaan qabyaaladan. Qabyaalad waxba ma tarayso. Afar nin oo tuug ah baa weligiinii hortaagnaanaysa oo idinku danaysanaysa haddaad qabyaalad ku socotaan. Waa afar tuugo ah oo meel kasta joogta oo qabyaaladda ku baraarta, qabyaaladda ku naaxda, gafanihii qabyaaladda ku naaxay ah. Marka gafanayaashaas qabyaaladda ku naaxay yaan, maxaan ku idhaahdaa, chance la siinin. Waa in Soomaali ay tashataa. Middan waa in laga tashadaa. Middan maanta Jabuuti ay maraysaa. Waxaa noo haray Soomaaliya waa Jabuuti oo nabad noo ahayd. Jabuutina waa la galay, dabbaa galay caawa. Soomaaliya maxaa sugaysaan? Maxaa idiin haray? Dowlad caga ku taagan ma haysano. Dowladahayagii oo dhan waa la burburiyey. Carabtii Muslimka ah sheeganaysay ee, maxaan ku idhaahdaa, madaxdoodii baa xataa annaga nan dibindaabiyeynaya, nagu wada, maxaan ku idhaahdaa, munaafaqado, dhibaato nagu haya. Reer galbeedna dee maxaabad ka sugayseenba? Cid ayna midabna wadaagin, dhaqanna wadaagin, qaaradna wadaagin, maxaan ku idhaahdaa, diinna wadaagin, oo haddana ku neceb oo ku liidayso, madowba ku haysato inaad ka hoosaysid, oo rabta inay ku gumaystaan, oo raba inay ku addoonsadaan, ku slave garaystaan, madaxa kaa garaacaan, lugaha ku dul saartaan, siday dadka madow u geli jireen oy rabaan inay noo galaan weligayba, annagoo dhan noo galaan haddaanu dadka midabka madow nahay. Marka runtii sidaan waxaa laga bedelo. Soomaaliyey, Soomaaliyey, wada hadla. Soomaali, reer Soomaali Galbeed ha wada hadlaan, ha wada tashadaan. Ninkay madax ka dhiganayaan ha ka fiirsadaan. Nin xunoo baqaya oo fulay ah oo cadkiisa aan dhacsan karin oo xaqiisa aan raadsan karin oo aan xaqa u raadin karin dadkiisa iyo deegaankiisa, mar dambe yay isku dooranin. Nin qabyaalad ku dhaqmaaya yay isku dooranin oo gafanihii qabyaaladda ku naaxay ah yay isku doonanin, isku dooranin. Nin kabaqaad ah, nin kabaqaad ah yay isku dooran. Nin hunguri keli ah eegaya isku dooranin oo isbahdilaayo oo idin bahdilaayo ha dooranina mar dambe. Nin jaabkiisa la caqli ah iyo hungurigiisa, hunguri wax masquul la geynaya la caqli ah ha dooranina. Iska ilaaliya ciddaad dooranaysaan, ciddaad dooranaysaan. Soomaali reer galbeedow, iska ilaasha. Soomaalida kastoo dhan ha iska ilaaliyaan. Kulligood baan anigu faraya, kulligood, kulligood, Soomaali oo dhan meel kasta ay joogaan ha la iska ilaasho. Siyaasi gafane ku naaxaya dhiigga dadka ha la iska ilaaliyo. Tan kale aan rabo inaan sheego waxa weeye, oon rabo inaan kusoo qatimo, Ismaaciil Cumar Geele wuxuu haystay fursad uu kula gorgortamo Itoobiya oo uu yidhaahdo dadkayga faraha ka qaad, laakiin I don't know, Soomaalida wax ka qaaday, wadnihii kala baxay ma garanayo. Waxa awoodooda ay u arki la-yiin ma garanayo, tusi waayey awoodda ay haystaan, sababtoo ah isha kaliya ah oo Itoobiya wax usoo maraan waa Jabuuti. Marka Etoobiya iyadaa noo baahan haddaan Soomaali nahay, iyadaa u baahan badaheena. Isha keliya maanta waxay uga soo degaan waa Jabuuti. Marka Ismaaciil Cumar Geele waxay ahayd inuu ku gargortamo dadkiisa lagu xasuuqayo oo laleeyahay askarta Etoobiya xasuuqaysa oo usoo hiilinaysa Oromada. Waxay ahayd inuu ku gorgortamo oo uu yiraahdo, "Hey, hello, stop, waxaan dadkan iga celi, iga celi dadkayga, yay, maxaan ku idhaahdaa, laynin dadkayga." Wuu dhihi karay. Arano oo nimanka Soomaalida oo dhan, madaxda oo dhan waxay u hoganayaan Etoobiya madaxdeeda, iyagoo dhulka adduunka ugu, maxaan ku idhaahdaa, qanisan degan, ayagoo badda ugu dheer haysta, iyagoo, maxaan ku idhaahdaa, isha wax walba nolosha meesha ay ku habboon tahay Ilaahay dejiyey, adduunka meesha isku xidha degan, ayagoo nolol nooc kasta laga samayn kara dhulkeena oo nimco taalo. I don't know wax daciif ka dhigay ragga Soomaaliyeed. I don't know waxay Etoobiya ugu hoganayaan, ma garan karo. Waxaanay aanay ula challenge garayn karin ma garanayo. Waxaanay, maxaan ku irahdaa, iskaga celin karin oo hush isaga dhihi karin ma garanayo. Dadnimo xumada haysa ma garanayo. I don't know. Fursadaasuu kolley dhumiyey ninka Ismaaciil Cumar Geele laleeyahay. Fursadaasuu dhumiyey inuu Etoobiya la hadloo dhaho, "Dadkayga gudaha ku jira, xaggana anaa degan, xaggana anaa degan," inuu dhaho, "Dadkaygiiba xaggaan degan, halkaasna waan xukumaa. Marka dadkayga ka celi, ciidankaaga ka celi Canfartan kusoo duulaysa, dhulkoodana faraha ha looga qaado," inuu dhahay ahayd. Wuuna dhihi karay hadday raganimadaas ku jirto Ismaaciil Cumar Geele. Laakiin arano ragga Soomaaliyeed oo dhana isku mid ah, raganimadooda ma aqaan meelay aaday iyo waxa ku dhacay ma garanayn. War waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ciil baaba ugu baktiyeysaa raggan.